Muraad, inaad i aaminto isku day.
Bilooyin ayaad been ii sheegaysa, maxay ku dhacday?
Waxaan ka cabsanaya inaan adiga ku waayo.
Sidaas ay tahayna waan ku jeclaaday. Kalsooni dheeraadna waan ku siiyey.
Aad ayaan uga xumahay.
Qalbigayga ayaan kuu furay.
Waan ku baryaa, iska kay cafi.
Weligayna been kuuma sheegin.
Muraad, aniga waan ku qasbanaa beentaas inaan kuu sheego.
Bes iga dheh, waxna haydhihin.
Waayahay, hal mar isoo fiiri. Aniga waxaan ahay qofta aad jeclayd, suldaamadaada Xayaad.
Hadda agtayda waxba kama tihid.
Maanta sidaasoo dhan miyaan agtaada uga fududaaday?
Adigoo runtii ii sheegi kara ayaad been ka dooratay, maxaa yeelay wakiilka gabadhiisa ayaad magaceeda qaadatay, adigoo weliba uu ku dhalay nin malayley ah lagu magacaabo Safar.
Aniga familkayga ma cabsanin, sidaad moodana ma aha, ee been oo keliya ayaan sheegay.
Laakiin gabar nolosheeda iyo magaceeda ayaad xadday iyo weliba shaqadeeda, mala socotaa?
Waan ka shalaynayaa, balse adiga sidaan ha iiga aamusin. Si aan adiga kuu qanciyo darteed wax walba ayaan u samaynaya, xataa waan isku dili karaa.
Runtaada miya? Okay, haddii sidaas tahay sidaan dheh. Maradan qabo, qabo, waan jeexjeexay ani. Waxaa lagaa rabaa dib inaad isugu celiso. Dhaqso sameey, dhaqso. Maxaa u taagan tahay? Dhaqsee. Maadii jawaabtid, maxaa kugu dhacay? Cid samayn karta ma jirto, waan ogahay taas. Adiga xitaa ma samayn kartid. Been ayaadna isku sheegaysaa.
Aad ayaan ku jeclahay, la'aantaana ma neefsan karo.
Aamus, Xayaad.
Muraad, been kuuma sheegayo.
Shut up your mouth!
Muraad, haddii aad doonto igaraac, haddii aad doontana iburi, waxaad doonta igu samee, laakiin aniga waan ku jeclahay, runta ayaana taas ah.
Get out. Ka bax xafiiskan, dibna ha ugu soo laaban. Wax walbana way dhammaadeen. Ka bax xafiiska, dhaqso.